Isbitaalka waxaa lanoo keenay lix bukaan. Laba ka mid a waxay ahaayeen dhaawac fudud oo shaqadii markii loo qabto kabacdi xaafadda u dirnay. Afar ka midna dhaawacoodna waa iska sahlanaa, laakiin waa bukaan oo hadda noo jiifa afar qofood. Dhimashada oo lanoo keenana afar qofood ay ahaayeen. Marka inta dhimata Allah u naxariistay, inta kale dhaawacantana Ilaahay degdeg caafimaad degdeg aan ugu barina, insha Allah.
Saakay waxaa nagu dhacay, xaqiiqatan qadarta Ilaahay nagu dhacday. Waxaa naga dhintay guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Garasbaaley, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garasbaaley iyo darawalkoodii iyo wiil staff baa naga dhintay. Waxay ku dhinteen qarax miinay ku dhinteen. Waxaa leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ka dhacay waaxda labaad ee Geedi Firri oo ka dhacay, waa Garasbaaley gudaheeda. Waxay dhex marayeen, xataa meel waddaa ma ahayn, meel goofay marayeen. Waqtigoodii ku dhammaaday. Halkaas miino dhulka lagu asay ahayd oo loo yaqaano soo boodayda, waa raggaasaa ku baxay.